Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan wararka shoog ee laga soo warinaya Saalax. War Saalax waa orow ka xanaaqayay. War berigii Klopp asagoo isku imtixaanaan jireen, hal maalin haddii la bedelo dagaalka dhici jir waa la ogaa. Saalax hadda Liverpool waa ka guuray saaka caawa. Saalax Liverpool ma aha. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Clasico. Waxaanu eegi doonaa sida Manchester United ay ugu xoog badan tahay, sida idinkaad ugu maadsanaysaan. Waxaanu eegi doonaa arrimihii Champions League iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan barnaamijkeena oo faniya oo habeenka Champions League ku eegi doona. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan isalaam soo maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaru waxaa ugu weyn habeenka Barcelona waxay boggeeda kusoo qoreen in maalinimada subaxnimo ay good news reer Barsha u hayaan in Raphinha tababarku kusoo laabtay. Arkaysaan Varane uu tababar kusoo laabtay. Waxa weeyaan waa cunugii yariiska ahaa, isna waa tuu Champions League safashiisa ugu horreysay sameeyey, gool caawiyey. Kii kale Baldaji farsamo cajiib intuu kusoo maray difaaca uu goolhayuhu yacni Varane Fermin uu dhaliyay goolku. Marka waxaa si rasmi official loo sheegay in yacni la arkayba Raphinha uu galabtu tababaranayay saakay iyo Ferran Torres. Marka Barcelona Classic wax walba ma qabto, inkastoo walwal ka qabaan Dion oo tababar aanu qaadan baa lay runtii, kadib xaalad fiican uu dareemi waayey, kadibna xerada tababarka isaga tegay. Laakiin dhankan Dean Huijsen waa ready Classic baa lagu runtii difaacan xilli isasi xal xataa isna waxaan soo gaarin. Labada dambeed midig kala ciyaarsiin doona lagu murugsan yahay, hal mar bay isla soo wada kaceen Arnold iyo Carvajal, labaduba waa ready lagu leeyahay runtii kulanka Clasico. Marka waynu sugnaa Octobertan, Octobertii ka horeysay, weliba 26-kii October, 26-keediiba haddana la ciyaaraya. Ma ogtahay 26-kii October ee hore markii la ciyaarayo Bernabeu lagu ciyaarayay, Real Madrid waxay ahayd unbeaten ilaa kulankaas laga soo gaaray, oo waxay rabeen inay bareejeeyaan rikoorkii Barcelona unbeatenka ugu weynaa ee 43 ciyaarood. Laakiin kulankaas waa la garaacay oo afar gool ayaa la geeyey Marankiiskeeda gurigeeda joogta. Haddana waa October 26, haddana mar kale bay labada isla ciyaarayaan. Marka waxaa marka Octobertii hore Madrid oo la kari la-yahay oo rikoorkii Barsha unbeatenka u socota ayaa inta la qabtay afar laga kiciyey. Marka isla 26-kii October ayaa haddana mar kale todobaadkan dib loo ciyaarayayo. Waan arki doonaa ciddii badisa baareerka u hari doonto. Kolley saacadii ugu dambeeyey Mbappe wuxuu lahaa ready baan u nahay Clasico, halka tababaraha Barcelona uu lahaa Lamine ka duwan Laminadii hore baad arki doontaan Clasico. Kulamada waaweynka wuri wuu shumciyaa, wuuri shumac buu ka daaraa. Waa ka dhinac kale waxweeyaan Manchester United sida dadka moodan ma ahan. Manchester waxay iskaga malaysan iskaga malaysan daacaddii Man United waa laga yaaba marka laga badiyo mar inaan xogaa ayaa inuu cayar yani u calo jilic waa laga yaabaa inaan raado war niman yahow nimanku maradaa ka dhacday. Laakiin Manchester United aniga khamar jaalan u arka, aniga meelan wax laga keeni karin iyagaan u dira. Aniga kulamada dadka qaar wax laga keeni karin, aniga Manchester baan aaminsanahay. Weliba hadday tahay koox Ingiriis idinka ciyaareysa, ya haddiiba lagu leeyahay koox saddex gool aan isdhihi karo way ka imaan kartaa un kaliya Manchester United. Wax cusub maaha, weligeed bay samayn jireen nimankan aan ujeediin seasonkan. Weliba siday ku bilowdeen mar waxaa jirtay oo bilowga seasonka yacni aan lahayn Manchester United ya ifafaalo fiican baa kasoo muuqanaysa seasonka. Markii bilowga ay wereersanaayeen bay ahayd ifafaalaha kasoo muuqanaysa. Ifaaladan waxay u muuqataa waqti fiican in la geli doono. Waaba tii maalida Liverpool lagu kala kacay ya. Weliba hadda statisticsku waxay muujinayaan Manchester United inay ka duwan tahay sida dadka maleeyaan isaga maadsanayaan ay eberna u maleeyaan. Manchester waa koox weliba ninkii toddobaadkan daawada ciyaarta Liverpool ayaa arki karaa Manchester in ilmaha isaga weerarta mooyaane kulmada waaweynka shubka ah waxba aan laga qaban karin oo waxba ka keeni karto, ya af libaax wax kala soo bixi karto, sida Liverpool oo kale ay Anfield kusoo badiyeen. Waatii tababaraha Liverpool uu yiri ya war nimanku kaalinta ay joogaan iyo siday u ciyaarayaan isma lahan cayaarta ka hor buu lahaa. Ma ogtahay seasonka marka isku aadka Premier League la sameeyey, majalada Opta oo statistics waxyaabaha soo saaraysay tan iyo 2001-gii waxay sheegeen Man United inay tahay kooxda ku bilaabashada ugu adag ku bilaabatay Premier League seasonkan ka badan cid kasta. Yacni marka la fiiriyo kooxaha Premier League kulamada ay ku bilowdeen, Manchester unbaa baa seasonkan kooxda ku bilaabatay sida ugu adag. Arsenal bay lasoo kulantay, Man City lasoo kulantay, Chelsea bay lasoo kulantay, Liverpool ba hadda maalid la kulantay. Marka waxaa la yidhi maalin laweyd Man United waa kooxda isku aadka ugu adag ku bilaabatay seasonka, saas oo ay tahayna mataqaanaa laba dhibcood bay hadda u jiraan top fourka. Waxay tan ku muujinaysaa Manchester United ifafaalo fiican baa ka muuqata.
Waayihii wacnaa way soo socdaantii la sheegi jiray. Manchester way waqti aan fogeyn waad arki doontaan. United caadi maaha, waa kooxda keliya Championska garoomadooda ku garaacaysa labadii sano ugu dambeeyey. Sanadkii lasoo dhaafay Etihad bay ku garaacday Championska City, sanadkan Championska Liverpool Anfield bay ku garaaceen. Tababaraha keliya shantiisi sano ugu dambeeyey midaas sameeyey weeyaan ninkan ee labadaas garoon kusoo badi weeyaan. Marka nimankii lahaa isku aadka ugu adag baa la siiyey, hadda laba dhibcood bay u jiraan ka warnay top four. Manchester United iska jira nimanku waxa weeyaan sanadkan waliba maalintu xataa qolyaha supercomputer waxay saadaaliyeen Man United inay shanaad ku imaan doonto sanadkan, meel fiican ku dhamaysan doonto ayay sheegeen. Marka taas waa taa xilli 14 sano kahor ay ku beegan tahay markii lix iyagu loo dhiibay oo Man City ay ku wacdareeyeen kuwa kan. Waa waqtiyadii la arkayay Man City balaayo inay soo socoto. Habeenkaas Balotelli watuu ku baashaalay, uu fanaanada ku siibtay, uu mataqaanaa nimanku madaxa ka galay Aguero iyo Dzeko, Silva iyo ya Dzeko mar kale ya David, inaba caadi maanu ahayn Silva. Marka waa ka Maxamed Saalax xal waxayd markii ugu horeysay waqtigiisa kooxda Liverpool tan iyo markuu yimaado 2007 la arkayo laba ciyaar isku xigta Champions League in keed la gelinayo. Madaxan ka dareemaya inuu buuq soo socdo, ila ninkan saacad ugu dambeey markii Jamie Carragher uu lahaa Maxamed Saalax intaan kadib lama taabtaan ma ahan, hal la fariisiyay ciyaarta Manchester kadib. Ya waxaanu ka sheekeynay sheeko ah in ninkan xataa berigii Klopp ay isku imtixaanaan jireen. Marka Maxamed Saalax yacni la fariisiyay keedka, dagaalka dhici jiray waa la ogaa. Klopp madaxa ku xanuuni jiray ninkaas dabeecadiisa. Maxamed keed iyo dagaal kambalo looma keeni karo. Xalay haddana taageerayaasha Liverpool beraan waxay bilaabeen Maxamed inay ka shakiyaan oo sanadkii lasoo dhaafay horyaalkaas isaga lugtiisa ku qaaday. Daacadiina haddii Maxamed Saalax sanadkii lasoo dhaafay uu koob ku darsan lahaa, Ballon d'Or halkaas loogu tiirin lahaa. Laakiin reer Liverpool wax waqti yar bay ku iloobay Maxamed Saalax oo saacad ugu dambeeyay fariimo xun u gudbinayeen oo ay lahayn keedka hala geliyo, hala iska diro. Saacad ugu hataa bedelkiisa la raadin lahaa, falanqayaasha ku dhegnaayeen lahaa Maxamed Saalax waxaa la joogay xilli uu bixi lahaa. Maxamed buuqii intuu isugu qaatay xalay gadaal hadda laga keenay, haddana lagu sii cambaaray way kubaddaad ugu diiday ninka la yidhaahdo Wirtz asoo dhalin kara goolka. Maalin lowdna kulanka Manchester waxaa la yidhi way aad ugu diiday gool, fursad chance ah oo ciyaaryahan kale dhali karo way aad ugu diiday. Maxamed Saalax ugu dambeeyay gebi ahaanba bartiisa X ee Twitterka loo yaqaano gebi ahaan wuu ka saaray wax walbo Liverpool ku saabsan. Ma aqaan saacadaas aadan u soo gedin doono oo liidan Maxamed si ahaan adduunka dhan baa ku eegaye. Taageerayaasha Liverpool marka habeenku waa yaaban yihiin, shock ayay dareemayaan oo walwal bay ka qabaan Maxamed Saalax arrinkiisa. Saacada ugu dambeeyay waxaas dhan marka Maxamed isku raaceen, ya Maxamed waa laga yaaban yahay sababta uu yacni gebi ahaanba bogiisa Twitterka ugu saaray wax walba Liverpool yacni la xiriira, isaga iyo cilmihiisa bisba uu u saaray meeshiyo. Inagorgorayaashu way soo qabteen saacadii ugu dambeeyay midaas. Marka dad baa waxay lahaayeen January ninkan inuu bixi karaaba la filayaaba, asaaba hadda Decembertan soo socoto Africa of Nation u socda. Maxamed Saalax iyo Liverpool meel xun bay ka maraysaa. Ya hadda Maxamed Saalax waa Ronaldo, Maxamed waa Messi. Messigii Liverpool baad ka hadlaysaan, Ronaldo Liverpool baad ka hadlaysaan, hal maalin qof bay ka wareeri karto. Maxamed keed bulkeeti ka dhigaysiin be markiis ugu horreysay ever weeyaan laba ciyaar Champions League keed looga tagay, keed la gelinaya Maxamed Saalax weeyaan. Fariimihii loo diray, goolkii xal lagu cambaareeyey, odaga ayaantan gool aan iska haysato. Maxamed waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay qish buu muujiyey in nimankan isagoo isku kacsan yihiin. Frankfurt baa inkastoo xalay jawaan laga dhaliyay, laakiin Frankfurt si fiican bay yeeleen. Ya xalay waxa weeyaan waxay maamuusayeen ciyaaryahanka Liverpool ee Diogo Jota, kaasoo shil gaari ku geeriyooday mar dhexdaas. Markii ay soo bandhigayeen oo yacni dhalada garoonka ku dhagan shaashada ay kusoo bandhigayeen bedelada Liverpool ee u fadhiya, waxay kusoo dabadareen number 20 Diogo Jota bay kusoo dabadareen. Runtii waxa weeyaan inay garab istaagnimo u muujinayeen reer Liverpool. War ninkii Garnacho meel ku harsada ma laha, waa tuu tababari Manchester dhihi jiray, war adigu meel cida ku qaadanaysa malaha. Inkastoo Chelsea ay qaadatay, haddana wiilkii halkaas buu ku wareersan yahay. Haddana cayaartii Forest yaa half timekii baa la bedelay, tii Ajaxna bedel aan la isticmaalin buu ahaa xalay. Weliba cunug yar 17 sano jir baa laga doorbiday oo yacni iska yariis ah baa laga doorbidayo. Marka ninkan sidii la filayay ugumanu bilaaban baa leeyahay Garnacho Chelsea. Ya cunugii waa aruuriyeen, saddex ciyaar bisa kooxda kusoo bilowday, 214 daqiiqo uu ciyaaray, hal shoot target buu sameeyey. Garnacho weli waxa weeyaan Manchester kalaa meesha looga dhigayaa. Ya eblo kasoo orday ciddaas, cid kaloo oo dadkeedu farabadiin buu soo dhexda kasoo galay. Waa ka xilli Enzo Fernandez uu balaayo kusoo baxay, 14 gool buu Chelsea siiyey inta la caawiyey 21-kii ciyaar lasoo dhaafay Stamford Bridge ay ku ciyaareen. Weliba waa ciyaaryahanka keliya Chelsea siiyey 20 gool oo kulug lahaansho ah sanadka 2025 tartamada oo dhan. Marka waa ka xilli taageerayaashu ay la dhacsanaayeen xalay ninka la yiraahdo Jamie Gittens Waxay leeyihin xalay skillkiisa wuxuu ahaa skillkii Ronaldinho markuu kubadda dusha ku qaatay. Qaarna waxay leeyihin waa sidii Neymar oo kale, qaarna waxay leeyihin war way isaga qabatay. Laakiin xalay aad iyo aad ba bandhigiisa loo amaanay iyo yacni xirfadiisa uu garoon ku muujiyay, xidig ugu fiican ciyaartana loo doortay. Waxay leeyihin xalay waa ninkan prime Ronaldinho buu u muuqdaa bay leeyihin xalay sida uu wacdareeyay. Inkastoona gool dhalin, haddana runtii shan fursad buu abuuray xalay, goolna waa uu caawiyey. Marka xilli tababaru laakiin uu ammaan la dhacay Eustachio, wuxuu leeyahay tababarayaashu aad bay u walwalaan kadib markii ciyaaryahan da-yar oo ay safaan uu hal ciyaar fiican si fiican u ciyaaro, yani hal ciyaar uu si fiican bandhig fiican u yimaado ama ciyaar fiican uu qaato, hal kulan oo la safay yaa uu bandhig fiican sameeyo, way isqaadqaadaan buuri macnaha. Oo macallimiintu waxay ka fikiraan ciyaaryahanada yaryarka ah markay Safaan oo ay wacdareeyaan inay kala badbataan oo waxweyn iska dhigaan. Laakiin Eustachio waa ka duwan yahay middaa buuri macnaha. Weli waa ciyaaryahan akhlaaqdiisu fiican tahay, degan, weli inuu wax barta diyaar u ah wayaan buuri. Weliba ninkan waxaan ka dhex arkay sidii Cole Palmer oo kale. Palmer berigi City garab uu kasoo bilaabay, then jir ahaan buu isdhisay, noten buu isku bedelay. Haddana kana waxaan arkaya uu leeyahay inuu noten isku bedeli doono baan arkaya uu leeyahay runtii. Intuu ninkan maqan yahay Palmer, ninkan baa kooxdii qabtay. Wuxuu isku bedelay beri ugu dambeeyey ya da'yarkii ugu yaraa ever ee Premier League gool u caawiyey Chelsea, kii ugu yaraa ever ee Brazilian oo Premier League ka dhaliyay goolka guusha, kii ugu yaraa ever Chelsea Champions League ugu dhaliya gool historiga Champions League yuu noqday runtii. Waa ka ilaa haddana wax weeyaan goolinta Champions League waa la isku hayay. Harry Kane iyo Mbappe min shan gool, Gordon iyo Rush iyo Ireland min afar gool bay iyanu haystaan runtii. Waa Rush waaweyn weeyaan. Xitaa Fermin ayaa loo doortay xidig ugu fiican toddobaadka Champions League kadib markii saddex ley gool uu dhaliyay runtii. Wuxuu ka mid yahay isagana ilmihii uu soo saaray Xavi Hernandez ugu dambeeyay la amaanaya isaga iyo Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo Xavi isna lama ilaabi karayo. Dhinaca kale sanadkan Champions League waxa weeyaan goolashu waa iska durdur ya habeen dhaweyd waa la yaabo goolasha dhaliyay, xalay haddana gool kala dhaliyay. Haddaba sanadkan Champions League waxyaaba yaab laa ka dhacaya. Kulanka saddexaad Champions League xalay goolashii ugu badnaa ever ayaa laga dhaliyay, yacni Champions League wareeg kamid wareegyada la ciyaaro historiga waxaa laga dhaliyay 71 gool. Weligeed ma laga dhalin Champions League ciyaaraha isbuuca la ciyaaro, talaadii arbaco la ciyaaro kale in ay ka dhacdo midaas weligeed lama arkin, 71 gool 18 ciyaarood. Laakiin ma og tahay waxaa rikoorkan uu jibiyey rikoorkii seasonkan bilowgeedii kulanka koowaad oo laiska dhaliyay 67 gool 18 ciyaarood ayaa lagu jibiyo, goolashaasna ay ahaayeen goolashii ugu badnaa. Marka seasonkan goolash waa fardhiso, intaas waa intaa. Waxaa jira barnaamij Champions League ciyaartooyga xitaa habeenka marka laga wareysanayo ku faraxsan yihiin oo Thierry Henry, Jamie Carragher, Richards, Kate Scott manqeeyo weyn ah barnaamijka ay wadaan. Marka ciyaartu dhamaatay xitaa habeen Gyökeres baa lagu wareysanay, wuxuu isku dayay Thierry Henry in luqadda Swedishka uu jajabsado. Nin walba marka la wareysanayo ciyaaryahanka la waray oo habeenkii ugu shidan tahay man of the match ama ciyaaryahanka ugu shidan luqadiisii sii raadiyaan. Simply adduunka maanta waa laga helayaayo hal erayo weyn wadankaas bay kasoo qaadan ku tuurayaan, ciyaaryaankii relax uu ku dareemayo, funny meesha ka tahay. Barnaamijkan sanadii ugu dambeeyay waxyaaba shoog le baa ka dhacay runtii. Barnaamijkan waa barnaamij loo bogay, waxyaaba yaab loo funny kale, waxyaaba qaar oo yacni aada la shoogayso. Xalay oo kale si shilba waxaa u dhacday gabadha barnaamijka waday Kate Scott oo xataa ajaa'isadii Ballon d'Or-ka xafladeedii daadihaynaysay, iyadii isaga iyada iyo ninkii Guuleyd Ballon d'Orista hore ya Kate Scott mar ay ku dhaweyd inay salaanto Dempsey oo gacanta isku dhufsan rabeen baa yacni toobkeedii gacanta hoosteeda ka dilaacay. Isla markiina jamaahirta waxay leeyahay dunidu daawanay barnaamijka sida isaga gaartay in jirkeeda uu ama cooradeeda banaanku timaado, hal mar bay gacanta saartay. Marka way sheegtay, waxay tiri warba war toobkii baa iga dilaacay yay tiri mugtahay. Henry markaas suu jeestay, indhay uu taagay, qof kastoo meesha joogo wuu qoslay. Richards baa nin iska dhib badan oo maanta soo ciyaari jirayo, waxaa markaas ayuu kula kaftay, wuxuu yidhi war Kate, marka Kate sidaan bay tiri, uu yidhi Kate maad gacanta hal mar soo fidisid camal, yani wuu la kaftamayo macnaha yani in ay cooradeeda ku qarinayso yani darteed midaa u sameynaysay. Thierry Henryna uu isna sidaan leeyahay caawa barnaamijka saan un bay ka ahaanaysaa camal, ilaa xayisiin ay kasoo gasho hal mar camera laga wareejiye camal. Kan uu leeyahay hal mar Kate maanta taa gacanta hal mar saan soo dhahdeed camal, hadduu isaan soo dhahdeen waa mugta wixii baa banaanka imaanaya. Marka yacni cooradeeda asturanaysay, laakiin iskamaynu waalin, si aayar bay barnaamijka kusoo xirtay, yani tiri barnaamijka waa ka caawa lajadan lagala qayb qaadanayo, waa isku soo noqon doonaa. Waa berigaan samayn jirnay idaacadda oo kale markii waxyaaba shil oo deg deg uu dhaco kale, yacni ama qofkii uu xaalad xun galo kale, rag inta la siiyo waa Muusiga lagu tuuri jiray, inta muusigaas qof ugu maqan tahay ayuu wax walba ku qabsanayaa ama xaaladda ku jiro ugu baxayaa. Marka 2004-tii baa gabadhan la guursaday, nin boxer hadda trainer ah oo Malik Scott la yihahdo baa guursaday. Waa gabar Manchester fan ku dhimata weeyaan runtii. Mar baa waxaa dhacday in siisa kale soo dhaafay ninka la yihahdo Jamie Carragher uu kula kaftamay inuu fanaanada Arsenal ay xiratay gabadhan. Kadib Abdow ay diiday maadaama ay tahay Manchester fan weyn, ay daacad u tahay. Marka waxa weeyaan barnaamijkan sidiisa marka xalay marka dad badan Thierry iyo marka uma naxariisan gabadhu, waxay lahayn please hal mar gacantumaad yaa kaftan bay ka eedo, way dhiban yihiin runtii. Barnaamijka markuu dhibku iska jiray, waxaa jirtay iyana mar dhexdaas mar uu isku dayey habeen ay ciyaarayeen AC Milan iyo PSG, Mbappe dabaaldegiisa isku dayay inuu sameeyo ninka la yihahdo Micah Richards, taasoo markuu ay Mbappe dabaaldegiisii intuu boodo uu intuu saas dhihi rabay sarwaalkii uu watay uu kaxyar ka jeexmay. Markaas isla Kate Abdo oo xal ninkan uu forjeynayay markeeda ay ka yani markaan hadda iyada marka hadda kahor sidaa tiri, kadib masku leeyahay hal gacanta uu leeyahay iyada markaas ku waxay tiri yaa oo weli miyuu surwaalkaagu nabad qabaa oo miyaanu kaa jixmin surwaalka bay tiri, taas oo stuudiga keentay in la wada qoslo. Inkastoo camera is soo qaban surwaalkiisa in uu jeexmay, ha yeeshee taageerayaasha kubadda cagta waxay qabeen in surwaalku dilaac uu galay intuu Mbappe iska dhigayo. Intaa kalimaa barnaamijkan waxyaabaha soo socday Henry baan VAR laga hayn mooyaane. Marka Kate way soo gashay xalay, foul ba ninkan waa isna waa ku dhacday Richards, Jamie Carragherna mar bay ku dhacday. Siska Solaf aad u qusul badnayd markii Jamie isagoo barnaamijka daadihinaya on air ay tahay oo live ay tahay, Jamie ay ka fakatay aaryadii. Markaas uu Richards leeyahay Jamie inaad musqusha aada weeyaan Jamie mar kalaa, macnaha mar bay ka yara fakatay. Wuxuu is yiri bal inta dambe celi is lahaa, intii kale kasii fakatay. Uu Richards leeyahay ar Jamie weli waad wadaa miya oo mar kalaa. Thierry Henry uu markaas uu leeyahay runtii yaa caawa baashu indhahi tiri gaartay mar kalaa Jamie marka waa ka uu leeyahay.
Again, Jamie. No.
Kate iska qoslayso, waa barnaamijka faniya runtii. Thierry afku qabsanayaa, Kate fuureysaa yaa. Marka waxa weeyaan
All night, Jamie, man.
Jamie ma musqusha aada weeyaan markuu dhahay weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan barnaamij funny buu ahaa runtii. Marka gabadhu xalay aad bay isaga gaartay runtii, oo dadku waxay leeyihiin waar tanu xariifsana. Isla markii way u ogolaa weysay daawadayaasha inay meesha wax yar VAR ka helaan, xitaa gacanteeda deg deg bay ku aaday meeshii ahahay. Waa ka midda kale, isla barnaamijyadan baan ku jirnay toddobaadkan Champions League isaga uu falanqeynayay laacibka hore Man City Joleon Lescott. Waxay dad badan la yaabeen in Joleon Lescott uu timaha laisku qurqurxiyo kale oo Microsoft Pointiga iyo waxyaaba Adobe Audition waa laisku qurxiya muta qofka timaha madoweysan kariyaa, meelaha qaar uu iska habeyn karaya. Dadku waxay yidhahdeen war ninka la yihahdo Lescottow caawa timaha adiga madow saan ka dhigaysaan, timaha maan ahaan jirine ya ma barnaamij fake baad yani ma fake bay kaa tahay camal. Ninkan January sanadkan ayuu sheegay in timaha uu beeranayo. Waana nin hadda falanqeeyo ciyaaraha, ciyaaryahan hore, DJ-nimadu marka qaar ku tuurtaa. Marka dadku waxay la yaabeen ya horta markoo dadka muddooyinka gudub waxay la yaabanayeen qaabku ninkan linekiisa u simay tintiisa. Ninkan madaxiisa waa kala waxay yani waa kala horeyn jiray wuuna kala dambeyn jiray, qeyba saanso qeyba dambeyn jirtay. Waxaana ay tahay midaas markuu 5 jir ahaa buu shil gaari galay, taas baa keentay inta inay ku reebto madaxiisa shilkii beriga ah ay ku reebto runtii. Patrice Evra ku maadsaday oo markii dambe raalin gelin ka bixi yiri see suurtagal ku tahay buuri in lineka ninkan uu saxmaa yani madaxiisii. Anigu hataa beriga waa iskala kafdami jiray, waxaan dhihi jiray intuu macnaha gedisan ka yahay waan dhihi jiray runtii. Beriga ciyaaruhu commentatornimada ninkan beriga uu ciyaari jiray ciyaaraha tabinayay runtii. Marka ninka habeen dhow Champions League dad badan way la yaabeen qaabka timihiisa uu madow u yahay iyo linekii sida u siman yahay. Ya qaar waxay leeyihin warkan Mikel Arteta uu kasoo qaatay miya tima madow ahaanshuhu? Arteta waataan dhihi jiray madaxa baa ka cadaan doona, laakiin ninku nin madaxiisa cadaan doona uma muuqdaba, maalintaas waa si dhalinyaraanayaaba ninku Arsenal waali doontaan lahaa madaxa ka cadaan doona, laakiin waxay dadku leeyihiinba war tima madoobaanta ma Arteta baad kasoo qaadatay. Qaarna waxay u arkayeen TyC Sport barnaamijka Champions League ka falanqeynayay inuu waxaan ay fake ahaayeen. Waa ninka wax walba kubadda cagta Ingiriiska la ciyaar waqtigii City ku guuleystay laba Premier League, FA Cup iyo League Cup ku guuleystay buu ninkan u ahaa. Marka berigii uu ninkan timaha line-ka saxanayay, jamaahiirta kubadda cagta waxay yidhahdeen, January bay ahayd, waxay yidhahdeen ya Lescott hairlinekiisa, yani inuu timihiisa u saxo, waa mid kamid a comebackyadii ugu weynaa Footballka history ka dhaca bay leeyihiin. Yani way la yaabeen ninkii oo madaxiisa kala horeyn dambeyn jiray oo isku soo hagaagay. Xataa waxaa jirtay in Evra uu ku mahadsaday ninkan, inkastoo Evra un ogeyn cunugan berigu yaraa inuu shil soo galay, isaga kaftamayo uu habeen yiri yani waxyaabaha ishu gelina waxaa ka mid ah sidee suurtagal ku noqotay ninkan hairlinekiisa inuu saxmo oo timihiisa ay saas u wada saxmaan oo berigii hore kala dambeyn jiray. Ya markii dambe wuu raaligeliyey oo familka ninkan buu raaligeliyey. Wuxuu waan raaligelinaya la socday familkiisa, kaftan bay iga ahayd buuri, ma ahayn inaan isaga dhaawacayo, waxbaan kamaan ogeyn buuri. Shirkan uu soo galay berigu yaraa ninkan ayuu gaari ku dirsadayo. Marka ninkanna waxay ahayd waxyaaba kale todobaadkan laga yaabay habka tintiisa madow isugu aaday wataa. War nimanka Juventus baa laga yaabay mar bay xoog ku haysan jireen kubadda cagta Talyaaniga, iminku saan baa ka xaala. Juventus waa markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii oo Juventus la arkayo in toddoba ciyaar isku xigta ay badin la'dahay. Wallahi Juventus xaalad xun bay ku jirtaa ka war. Juventus waa wareertay. Ya Real Madridna Juventustaas ayay mataqaanaa halkaas eberka ugu badisay. Waa sababta reer Barca u leeyihiin. Asxaabtay nabadgelyo.